Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo mar kale u dhoofay magaalada Addis Ababa, caasimada wadanka Etoobiya, halkaas ay kaga qayb galayaan shirka Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Africa, kaasoo ka furmaya magaalada Addis Ababa. Waxaana looga hadlayaa arrimaha gobolka. Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkaasi lagu casuumay ayaa iska diiday inuu ka qayb galo, maadaama uu sheegay inuusan Etoobiya aadayn xiisada kala dhexaysa Etoobiya awgeed, wuxuuna aaday magaalada Kismaayo Xasan Sheekh. Balse taa beddelkeeda Muuse Biixi ayaa u safray magaaladan si uu kaga qayb galo shirkani muhiimka. Waxaan eegi doonaa qodobada kasoo bixi kara iyo waxa Somaliland ay ka rajaynayso kulamadaas. U diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Somaliland ayaa in muddaa waxay dadaal ugu jirtay inay aqoonsi ka hesho wadamada gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan wadamada deriska la ah, kadibna ay aqoonsi ka hesho si guud Midowga Africa, kadibna aqoonsigeeda la geeyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, halkaas oo wadamada caalamka ay si toosa ugu dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland. Balse arrintaasi haatan waxay u muuqataa inay si deg dega ku socoto. Dhowaan shirka Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowga Africa ayaa ka furmay magaalada Addis Ababa, halkaas oo looga hadlayo xaaladaha waddanka, sidaas oo kale culaysyada ka jira Africa, caqabadaha dib u heshiisiinta, isbeddelka cimilada iyo sidaas oo kale waxbarashada. Shirkan oo heer madaxweyneah ayaa waxaa la filayay inuu ka qayb galo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, balse shirkaasi kama qayb gelin, isagoo ka caraysan heshiiskay horey u wada galeen Somaliland iyo dowladda Etoobiya, wuxuuna taa beddelkeeda u safray magaalada Kismaayo. Balse ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa si lama filaana wuxuu u casuumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaas oo haatan ka qayb gelaya shirkaasna lagu wado inuu khudbad ka jeediyo. Madaxweyne Muuse Biixi inuu halkaasi tago wax weyn ayay Jamhuuriyadda Somaliland kusoo kordhin doontaa, wuxuuna halkaasi kula kulmi doonaa, kulan duceedyana kula qaadan doonaa wadamada kamida Golaha Nabadda iyo Midowga Africa, waxayna sidaas oo kale wada falanqeyn doonaan go'aamada, qorshayaasha isxigxiga, dadaalada iyo qorshayaasha ay tahay si weyn in dhinacyadu markaasi uga wada shaqeeyaan go'aanka gaarista dadaalada waxkoolka iyo in dhinacyadu muujiyaan go'aan dhaba oo loo dhan yahay. Haddaba haddii dadaaladaas sii socdaan, waxay ka dhignaan doontaa go'aan loo dhan yahay iyo xaqiijinta nabadgelyo, iyo sidaas oo kale in si isku mid ah wadamada gobolku ay go'aan u qaataan, iyagoo muujinaya xaqiiqada rasmiga ee kama dambaysta ee ay tahay dhinacyadu inay gaaraan. Waxaana si weyn dadku kaga wada hadlayaan dadaalada sii socda, qorshaynta, hagaajinta isbeddel muuqda iyo in wadamada gobolka si isku mid ah ay go'aan siyaasadeed oo dhaba ay u gaaraan. Dadaalkaas ayaana qayb ka noqon karaa go'aanadii ugu dambeeyey, xaqiijinta dadaalada iyo si isku mid a wadamadu inay u qaataan go'aan dhammaystiran. Taas ayaana si adag saameyn ugu yeelan doona wadamada gobolka oo dhan. In Etoobiya xilligan ay Somaliland awooddaasi siido, islamarkaana shirkaasi ay kaga qayb gasho, waxaa qayb ka ah heshiiska ay wada saxiixdeen labada dowladood 1dii Janawari, waa Somaliland iyo dowladda Etoobiya, kaasoo ku qotomay khayraadka wadaageeda, siyaasadda iyo taageerada labada dhinac isku hayaan, iyo in Somaliland markaasi ay saldhig military siido dowladda Etoobiya, gaar ahaan dhanka badda ay ka siido, si ay kaga qayb qaadato markaasi ammaanka badaha. Tani si weyn ayay u caawin doontaa dhinacyada, waxaana loo arkaa dadaal saxa oo dhinacyadu ay ku gaareen qorshayaashooda. Waxay sidaasoo kale u muuqataa go'aan loo dhan yahay iyo dadaalo siyaasadeed oo si dhaba ugu muuqda kooxaha inay ku heshiiyeen dadaalkaas. Tanina sidaasoo kale waxaa la leeyahay waa muhiim in kooxuhu u heshiiyaan sidan, islamarkaana ay hoos u dhigaan wixii khatar jira, iyagoo hoos u dhigaya dhibaatooyinka sii kordhaya ee gobolka taagan. Heshiiskaasna wuxuu waddo dhaba u furi doonaa kooxo oo dhan, wuxuuna ka dhignaa doonaa waddo isku mid ah oo ay dhinacyadu ku heshiin karaan. Haddaba iyadoo dadaaladaasi jiraan, in Somaliland go'aankani qaadato si weyn ayay u caawin doontaa, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel saxa ayaa qayb ka noqon doontaa isbedeladaas, waxayna si weyn u caawin doontaa dhinacyada, go'aan soo jireenana way u noqon doontaa si loo abuuro xal isfaham, hanaan siyaasadeed iyo qodobo lagu midaysan yahay, kuwaasoo dhammaantood noqon kara waddooyinka saxda ay tahay si dhaba in go'aankeeda loo gaaro. Haddaba iyadoo qodobadaasi soo tarayaan, waxaa muuqanaya in qodobadaas si weyn ay muhiim ugu yihiin dhinacyada gobolka oo dhan, sidaasoo kale gobolka ay siin doonto fursad saxa. Waxaana dadku ka hadlayaan muhiimadda isbeddelkaas, xaqiijinta iyo qorsho isku mid ah. Dadaalkaasna si adag ayuu u saameyn doonaa kooxo oo dhan, wuxuuna dadka qaarkood sidaasoo kale siin doonaa fursad marlaaraga, iyadoo dalalka gobolka si adag ay qodobkan kaga doodayaan muddooyinkii lasoo dhaafay. Wadamada gobolka ayaa sidaasoo kale ku qasban inay aqoonsigani ay markaasi si isku mid ah u soo dhoweeyaan una soo jeestaan.
Taasina si adag ayay wadamada gobolka kaga dhignaa doontaa qorshayaal saxa oo loo dhan yahay. Sidaas oo kale waxaa dadka qaarkood ay la leeyihiin isbeddel saxa ayaa muhiimad gaara u leh, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel muuqda ayay tani tahay. Sidaas oo kale dhinacyadu inay u muuqdaan, waxaana si weyn looga hadlayaa isbeddel siyaasadeed ee ay tahay qorshayaashaas inay si weyn markaasi uga wada hadlaan, waxayna muhiimad gaara sii doontaa dhinacyada gobolka oo dhan. Waxaana dadka qaarkood ay dooran doonaan isbedelada sii kordhaya in gobolka ay usoo jiido wada shaqayn saxa, hagaajinta isbeddelka iyo in la wada qaato go'aamo dhaba oo gobolka waxtar u noqon karaa. Haddaba siyaasadda Madaxweyne Muuse Biixi furfuray ayaa si weyn markaani qodobkan muhiimad gaara ugu leh, waxayna soo dhoweyn u yeeli doontaa dhinacyada siyaasadda oo dhan, waxaana loo arki doonaa qodobka ugu habboon ee isbeddel siyaasadeed xilligaani dhalin kara, wadamada gobolkuna ay tahay inay si weyn u taageeraan una soo dhoweeyaan. Qodobkan ayaa qayb ahaan wuxuu ka noqon karaa dadaalada issoo taraya in xal siyaasadeed loo abuuro. Dadaalkaas ayaana kaalin adag ka qaadan kara isbedelada sii kordhaya ee ay tahay kooxuhu inay si isku mid ah u qaataan go-aankooda. Haddaba dadaalada muuqda iyo xalalka isii taraya ayaa dhammaantood u muuqda kuwa kaalin ka qaadan kara go-aankan, waxaana dadka faallooda arrimaha siyaasadda ay leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaadatay mid ka mid a go-aanadeedii ugu wanaagsanaa dhanka siyaasadda ee amniga, sidaasoo kale siin karay fursad marlaaraga uu abuuri karay xal siyaasadeed iyo in dhinacyadu sidaasoo kale ay qaataan go-aan loo dhan yahay. Dadaaladaasna qayb ayay ka noqon doonaan in go-aan saxa dhinacyadu ay ku yimaadaan, dadaalkaasna uu qayb ka qaato wax muddo dheer la wada sugayey. Haddaba Madaxweyne Muuse Biixi inuu Addis Ababa tago, kulamo heerkaas uu ka qayb galo, wadamo intaas leeg uu la fariisto, weydiisto aqoonsiga, waxay u noqon doontaa Jamhuuriyadda Somaliland wadada keliya ay ka fuuli karto aqoonsiga wadamadoo dhan, dhinacyada gobolkan ay kaga heli karto dadaallo isku mid ah. Qodobkaas ayaa sidaas oo kale loo arkaa in xal buuxa uu abuuri doono dhinacyada siyaasadda oo idil, sidaas oo kale gobolka uu siin doono fursad isku mid ah. Waxaana la qaatay in dadaalkaasi weyn dhinacyada uu qayb kaga noqdo dadaalada socda, hagaajinta isbedelada saxda iyo in la xaqiijiyo halka loo jihaysanayo, wadada la qaadayo iyo dadaalada wax ku oolka ee gobolkani ka jira. Dhammaan qodobadaas ayaa caddayn saxa u noqon doona kooxaha siyaasadda oo idil, wuxuuna abuuri doonaa dadaallo waqtigu ku habboon yahay. Somalilandna waxay ku khasbanaa doontaa inay dib u hagaajiso isbedeladeeda, go'aamadeeda ay wax ka bedesho, sidaasoo kale ay horumar ku samayso go'aanada iyo tallaabooyinka ay qaadanayso, kuwaas oo si adag u saameyn doonaa wadamada gobolka iyo isbedelkooda, caddayn dhabana u noqon doonta gobolka oo dhan. Somalilandna ay fursad weyn ku hogaamin karto wadamada gobolka, taas ayaana saaxiib u noqon karta xalal kama dambaysa, iyadoo ujeedadu tahay in la caddeeyo halka la hiigsanayo. Dadaaladii ugu dambeeyey ee xukuumadda ku tallaabsatay ayaa dadka qaarkood waxay ku tilmaameen kuwa keliya ee Somaliland 30 sano markaasi aanu aqoonsi helin haatan u abuuraya fursad marlaaraga. Khilaafka hawada, khilaafka markaasi xuduudaha, isbedelada muuqda ayaa dhammaantood u muuqda in isbedel saxa ay samayn doonaan. Tanina caddayn dhaba ayay gobolka u noqon doontaa, iyadoo istaraatiijiyadu tahay xalka keliya ee gobolka yaala. Waxaana si adag dadku kaga wada hadlayaan isbedel muuqda oo ay dhinacyadu u dhan yihiin, waxaana dadku ka hadlayaan baahida iyo isbedelka loo qabo in go'aamadan ay dhaqangal noqdaan si gobolka u gaaro istaraatiijiyad la isku halayn karo. Waana caddaynta keliya ee maanta kooxaha hortaala. Muhiimaddu waa in la higsadaa go'aano dhaba, dalkuna uu u jeestaa waddo saxa, Somalilandna go-aankeeda ku adkaysataa, aqoonsigeeduna uu noqdo mid miro dhal ah, iyadoo la fiirinayo wadamada gobolka xiriirka la samaysanaya, kordhinaya wada shaqayntooda. Taasina qayb ayay ka tahay go'aanadii ugu dambeeyey, waxaana caddayn buuxda u noqon kartaa go'aanada la wada qaatay, kuwaasoo saameyn siyaasadeed iyo mid amniba gobolka ku leh, islamarkaana caddeeyey halka loo jihaysanayo iyo qodobada la qaadanayo, taasoo muhiimad gaar ah ula kooxo oo dhan. Haddaba Muuse Biixi dadaaladiisii ayaa u muuqda kuwa miro dhal ah, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel saxa ayay leeyihiin, waxayna ka qayb qaadan kartaa isbeddel siyaasadeed in hanaankaas si weyn looga wada shaqeeyo. Dadaaladaasna waxay caddayn doonaan isbeddel siyaasadeed, waxay sidaas oo kale qayb ka qaadan doonaan dadaalada dhabta ee gobolka ka jira. Caddayn saxana waxay sii doontaa kooxaho idil, waxaana loo arkaa waddada keliya ee muhiimka u ah dhinacyada oo dhan. Haddaba iyadoo go'aamadani jiraan, Somaliland tiigsigeeda ama go-aanka gaaristeeda ayaa loo arkaa waddo fursad weyn furtay, dhinacyadana siiday go-aan laga maarmaana. Guudaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakaga teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.